Hooyadeyna waa keenayaa ani. Hooyaday wax walba ii ah waa keenaa, ma fahanti? Hooyaday keenaa, hooyaday wax walbo gabadheeda lagu sameeyo way ogtahay, waa keenayaa. Dadka la jirana koley qabiil wax kuma taraayo.
Laa yaqtulu janna nabiib waaye
Maya, qabiil wax ma taraayo, qabiil wax ma ku taraayo. Adoon wax iga ogeena maanta wax iga sheegtay, qabiil wax ma ku taraayo.
Nabiib aa ku dhaha, nabiib waa beenaalayaal nabayaan.
Ani diinta ku dhaartay walaahi.
Waa hagaag. Horta saluu cala annabiy, allahuma salli wasallim calayh. Gabadhan waxaa la dhahaa horta Geenyada Madow. Magac kale usii dheer ani ma aqaano, laakiin magaca Geenyada Madow inay TikTok ku isticmaashaan ognahay. Kuwiina qaar aan horay ila jaan qaadaynin muuqaaladii hore aan soo duubay, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyey Geenyada Madow waxa ka ilmeysiiyey weliba gabadhan heer life intay soo dhex fadhiisato ilinteeda qumeyso ee haddana yacni maantoo dhan sheeko goosgoos ah hadda haddeer halkan kaaga sii daayay inaad ku wareersanta laga yaabo. Okay, waxaan rabaa inaan wax yar yacni dib idin yar wado aan Geeyada Madow waxa ku dhacay iyo heerkan inay ilmeyso waxa gaarsiiyey sheekada si aan iskaala jaan qaadno halkan. Geeyada Madow wiil oo yacni aan u maleeya reer Guriceel inuu yahay ayay is jeclahdeen. Wiilka suu sheegayay waa wiil dhar cad ah oo kolley ciidamada waxaa weeye sirdoonada waddanka dalka Soomaaliya yani waxaa weye ka howlgala weeye siduu isaga sheegayay. Waxaa kaloo ku dara uu yidhi Geeyada Madow ayadaa isoo doonatay aniga, Geeyada Madow ayadaa aniga isoo doonatay. Adigu xiriir dheer ma jirin, xiriir yani waxaa weye muddo yar la iska saay. Kadib waxaa dhacday Geeyada Madow safar waxay u tagtay Guriceel, Guriceel ay safar u tagtay. Wiilka yani waxaa weye kolley meesha isku bartay inay meeshaas tahay ayaan jeclahay, Xamar inaysan ahayn sida war wiilku ka sheegay, laakiin Geeyada waxay sheegaysaa Xamara isku baranay. Okay, kasoo tegaynaa. Guriceel ay ku barteen ba iska dheh. Guriceel sida inay isku barteen yani waxaa weye wiilka uu sheegay ee ayada weliba isaga soo dalbatay si yani waxaa weye baahiyaheeda ay u daboosho darteed ayay isaga usoo dalbatay. Baahiyaheeda daboolta maxaan ka wadaa? Yani Geeyadu markaas waxaa ku taagnayd arrin ah waxay rabtay trip Nairobi inay aado. So marka waxay doonaysay lacago ay ku baxdo marka ayada ah si ay u hoos gasho nin yani waxaa weye isleedaha bal wax waa ka daadsan kartaa ayay markaas indhindheesay ninkaana indheheeda qabateen, kadibna lacagay ka daadsatay siduu isaga sheegay weeye. Marka wuxuu sheegay in markay Geeyada Madow soo tegaysay uu soo sagootiyey tiri waxaan rabaa markaa Muqdisho tagay inaan yani guri noo sii sharxo saa ay ugu imaado adigan yani waxaa weye meesha aan nolosheena aan ku wada nagaanay lacag $1500 guri noogu hagaajiye keen. Wiilku wuxuu yidhi ilaahan ka cabsanaya, runtaan sheegaya, lacag waxaan dhiibay $1500 ah, $1500 lacagaan dhiibow dhahay. Lacagtii markuu dhiibay kadib wuxuu yidhi wiil gabadha waxay tagtay Muqdisho. Waxay tiri markay Muqdisho tagtay haddana aabbaan rabaa inaan yani waxaa weeye kolley aan u sheega arrintee in ani adi xiriirka naga dhexeeyo aan yani guur u bedelan rabnaa u sheegi rabaaye. Kolley yani dabcan hadiiba aabbo wax loo sheegaya waa maxay? Yani waa un guur soo maha? Yani aabbaa naga xalin rabaaye lacag $600 keen aabbo aan kula hadla camal, yani aabba aan ula hadloon dhaho aabba lacagta ahoo wiil ayaan yani waxaa weye isfahanay waan isguursanay camal inaan dhahaan rabaa. Yani ha noqoto yani waxaa weye si hoose ahaan aan isku fahmo mise yani aroos la shaaciya ha noqoto, aduu aabba ina aamusiyaan rabaan bay ku tiri. Aabbo aamusiiskii Geeyada Madow lacag $600 loo diray. Wiilka ayuu okay u dhahay. Horaanna maxaa idin sheegay $1500 inay Geeyada Madow hore u qaadatay. Lacag $600 ku dar, waliba $650 wiilka sheeg uu yidhi, 50-na xitaa u raaciyo lixday sheegtay, lixdii ay sheegtay 50-na u raaciyey, 50-kii wuxuu yidhi u raaciyey 56 soo ma yacni $2,150 lacag dhan ayay gabadhan iga qaadatuu yidhi. Markii lacagtii 600 yani waxaa weye the moment ay iga qaadatay telefoonka iga dansatuu yidhi. Anyway, war yaan ku daalin. Telefoonka markay iga dansatay markaan wacay, markaan wuxuu yidhi Muqdisho imaadayna waxaa la ii sheegay inay baxday oo Nairobi ay aaday. Daai maxaan yidhi waxay dhindheynays Geeyada oo siduu wiilka sheegay lacaga ay trip ku aadda Nairobi ay rabtay intay joogto lacagay ku joogto iyo sidoo kale yani tigidka sii socod soo socod go and back tigid ay raadinaysay. Marka ayada ninkaana heelotay, ninkaana yani waxaa feeraha kaga dhacday. Ninkaan lama qasbin aboohelogan Faaraxan lacagta xoog ku keen lama dhihin, isagaa sharaftiisa yani waxaa weye gabadha inuu yani xiriir markaas dhex marayo darteedu u siiyey. Anyway, xitaa hadduu $50 uu siiyo, su-aasha taagana waxay tahay hadduu xitaa $50 uu siiyo ma mudan yahay gabar isaga yani waxaa weye kolley shalay uu u gartay inuu wax siiyo Maanta ma mudan yahay in intuu kuleetiyaha ka jijiido weli waddo ku dhex qabsado taleefonkeedii ee waxaa weeye maal adduun ee ka haysatay inuu intuu ka qaato oo weliba haddana ugu faano asagoo askari qaran ah? Bal fiiri, asagoo askari qaran ah inuu ugu faano bistoolad uu wato. Asagii saddex wiilalay kale sheegtay, afar wiilay sheegtay. Waxay tiri afartoodaba intay yani waxaa bistooladii la soo baxeen madaxa iga qabteen, laamiga dhexdiisa ayaa la iga qaatay tiri teleefoonkeygii, madaxeygii waa la qaawiyey, anoo dhan waa la jifaaliyey tiri. Teleefoonkii nafteyda u boqay waa iska dhiibay tiri. Magaalada Muqdisho waxaa ognahay haddii yani waxaa sii adkeyso, hadday kugu dhacdo waa kasii socown, yani falilahi, yani waxaa weeye waa saa u tagtuun fi amaanillah, yani cid kaasoo doo hadlays ma jirto. Anyway, markaan halkaa sheekada aan kaga soo tagno, Geeyada Madow hadeertan waxay la ilmeynaysaa wiilkaas in teleefonka looga qaado, wiilkaas in teleefonka looga qaado. Caqabad baa jirtaa. Marka caqabada jirtaa waxay tahay wiilka lacag buu sheegtay oo uu yidhi lacag $2,150 lacag dhan ayay total ahaan yani inta hore wuxuu yidhi caadi aan u siiyey, waxuu yidhi shanta door, lixda door aan sii uma xisaabsanayo yidhi, laakiin lacagtan jumlada laiga qaaday waa qasab, waa ii xisaabsantuu yidhi. Geenyada lacagteeda in laiga qaadaan rabaa. Geenyada reerkeeda ilaa hadeertaan cid ka hadasha ma jirto. Sidoo kale dadyowga yani waxaa weeye arrintan gartaan inay galaan la rabay oo weliba dhalinyarada isaga wiilkan u dhow iyo ayada macnaha dhalinyarta saaxiibada la ah kulli way ka wada aamus, waa laga gaabsaday. Marka su-aal baa isweydiiyey aniga, horta wiilka yani waxaa weeye xaq buu u leeyahay lacagteedaan rabaa inuu dhaho, waayo iyada waxbay khiyaameys. Xitaa $600 hadduu siiyey, hadduu 50 siiye, hadduu 5,000 siiye, wuxuu siiyeba isaa iska leh xaq. Culamada soo kamayna maqal Sheekh yani Sheekh Maxamuud Dir waa ka maqasheen umalaya, isagoo leh haddii gabadha intaad yani xiriir haasaawo idin dhex maro, culamadoo dhan baa wada dhahday, yani waxaa weeye ijtimaacul umma dhan waxay aaminsan yihiin haddii gabar yani haasaawo idin dhex maro aad u garato lacag intaad siiso oo weliba ay ku khiyaamayso, lacagahaada waad leedahay yaa sheekh. Yani waxaa weeye wax ma aha diinta waxba ma dafirto. Marka gabadhan lacagta haddii xitaa 600 door ay tahay ee wax walbo ay tahay waa lagu leeyahay. Haddaba marka gunaanadka sheekada waa maxay? Marka Geeyada Madow waxay tiri waagii hore waan shaqaysan jiray tiri, waagii hore waan shaqaysan jiray. Bal fiiriya, waxbaan yani cibro qaadashaan ka rabaa hadalkan. Waxay tiri waagii hore waan shaqaysan jiray, laakiin markii aan noqday tiri tiktokarad yani public figure ah oo dadkii ay ka waaleen, yani Geeyada ahbaa si loo dhahay, yani ciyaal Xamar waa taqaanaa, yani waxay ku xireen yani gaari aysan jiidi jirin, yani waxaa weeye gaari aysan kaxayn karin ay u dhiibeen. Waxay dhaheen gaari automatic inta u dhiibeen haye, waxaan ka rabaa gaari ingeeri inta u dhiibeen dhaheen kaxeeya ku dheheen macnaha. Haye, waxaa lagu yidhi ma wadi kartaa lagu dhahay. Way dhaqaajin la'dahay. Marka meelay dhaafiso ayay garan weysay, say marba meel ugu dhaceysay, shaqadeeda way ka tagtay. Gabar shaqaysanaysoo yar nolosheeda qurxisay, TikTokeeda iskaaga jirto, dadkeeda dhinac ka raacaysay ahayd. Maxay ku dhacda marka shabaq ah in maanta shaqana aysan haynin, ceebna ay dhex fadhiso, ceebna inay dhex fadhiso. Haddaba marka waanadii cibriqaasho waa maxay? Marka waanadii cibriqaashada waxay tahay, horta waxaad garataa gabar yahay in dunidaa lagu keenay in Ilaahay aad ka cabsato, wax kale laguma keenin. Ilaahay inaad qanciso, isaga aad raalli waxaa weeye raalli geliso, wax kale laguma keenin. Haddaad fahantay inay kaa maqan yihiin yani waxaa weye wax dheeraad ah oo ka dheer waxa maanta aad isleedahay, yani waxaa weeye baraha bulshada inaad caan ka noqotaa kaa maqan haddaad isleedahay, orodoo raadi, go and search, adigaa ka miri dhalin doonee. Marka gabadha hadday shaqaysanayso, yani waxaa weeye shaqada yani diinta maxay ku tilmaantay? Yani waa cibaada, yani work is a cibaada, soo maha? Yani shaqada waa cibaado, cidna kuma diidan, shaqayso, ka ilaali keliya fornicationkii, waxyaalaan faaxishada ka ilaasha keliya, shaqayso, cidna kuma diidano. No one cares. Qof markuu bakiil yani uu yahay, fakri markuu yahay, dunida lagama darajeeyo, aakharana yani waxaa weeye qof dayuus dunidu ku noqday jannada waa ka xaaraan, suu Nabiga sal slam noo sheegay. Qof dunidan dayuus ku noqday jannada waa ka xaaraan. Ha noqonin dayuusad jannadana laga xaaraamtimeeyey, dunidana ku ceewada ha noqonin. Waxaan ku leeyahay marka gabdhow, Ilaahay ka cabsada oo waxaad noqotaan kuwa yacni qalbiyan ahaan u nadiifsanoo bal iyagii gartay in yacni waxaa weeye aad isdhahdaan bal maanta nolosha maxaa yani ani i qancinayo, dunideedan yani waxaa u wanaagsan, aakhiradeena u wanaagsan, bal inaad dhahdaan horta garta. Laakiin haddii aadan xishoonin, waidaa lam tastaxyi fasnac maa shiit. Muuqaalkan kusoo ameeraya gabadha miskiinta aan u duceynaya, Ilaah u gargaaro, ee muuqaalkana meel la noo gaarsiiyo.